Kulan wanaagsan daawadayaal, meel kastoo aad nagala socotaan, halkan waa Goobjoog. Kusoo dhawaada barnaamijka Qofka Qof ee tartan aqooneedka bisha barakeysan ee Ramadaanka oo loo qabtay dhalinyarada wax ka barata xarumaha waxbarasho ee gobolka Banaadir iyo deegaanada ku dhow dhow. Barnaamijka oo ay taabagelinayso shirkadda Dahabshiil Group waxaa xilligan ku wada tartamaya Shucayb Shaafici Axmed Nuur iyo Yuusuf Cabdulaahi Xasan Geedi. Labada tartamaba waxa ay wax ka bartaan gobolka Banaadir. Inta aynaan qortuur ka samaynin, waxaan eegi doonaa bal xogtooda oo kooban iyo Naciimo.
Aweyse, waa mahadsan tahay. Xogta tartamaha koowaad haddaan ku hormarno waa Shucayb Shaafi Axmed Nuur, waxaana uu ku dhashay magaalada Beledweyne. Waxa uu dhashay sanadku markuu ahaa 1999, waxaana uu degan yahaa degmada Wadajir. Goobtiisa waxbarashadu waa dugsiga Almisbaax School. Magaca hooyadiisna oo Faadumo Macalin Ibraahim. Tartamaha labaad haddii aan eegno xogtiisa, magaca tartamaha oo afaran waa Yuusuf Cabdilaahi Xasan Geedi, waxaana uu ku dhashay degmada Dharkeynley sanadku markuu ahaa 2003-dii. Degmada uu degan yahayna waa Dharkeynley. Goobtiisa waxbarasho waa Soomaali Ben. Magaca hooyadiisna waa Mulki Yuusuf Xaaji. Halka dhalashada Yuusuf waxaan 1900 baan soo qatay, laakiin waa 2003-dii. Waa tartamihii ugu da'da yaraa ee tartanka qaybtii labaad ka qayb qaadanaya. Sababtaasa keentay marka inaan 1900 Aan ku hilmaamo.
Aad dhahay. Waa tahay, labada tartamaba hambali mabruugaan leenahay, soo dhawaada. Inta aynaan su-aalihii bilaabin, bal qoratuurkiyaan sameynaynaa su-aalaha sida ay u kala hormari doonaan nambarada kala qabsada. Shucayb Shaafici waxaa usoo baxay e, isaga ayaan lagu bilaabi doonaa su-aalaha. Yuusufna su-aalaha labaad ayuu mar kastaa heli doonaa. Waa tahay, su-aalihii ayaanu gudagalaynaa. Su-aasha koowaad oo diini ah waxaa iskale tartamaha Shucayb Shaafici Axmed Nuur. Shucayb, su-aashani waxay u dhacaysaa sidan: nebiga lagu naanayso Dabiix waa A Ibraahim calayhi salaam, B Ismaaciil calayhi salaam, C Nuux calayhi salaam, D midkoodna ma aha. Waxaan rajaynayaa su-aasha inaad fahamtay oo aad jawaabta heli doontid insha Allah.
Bismillahi raxmaani raxiim. Haddii su-aasha jawaabteedan ka celiyo, insha Allahu tacaala waxay noqon doontaa xarafka A oo ah Nabi Ibraahim calayhi salaam.
Waa tahay, su-aashaas jawaabta uu ka bixiyey haddii ay tahay jawaabta saxda ah iyo haddii kale, Naciimo.
Aweys, waa mahadsan tahay. Su-aasha aan weydiinay Shaafici oo ahayd nabiga lagu naanayso Dabiix, A waa Ibraahim, B na waa Ismaaciil, C waa Nuux iyo D oo ah midna oo ka dhigan dhammaantood midna maaha. Jawaabta uu ka bixiyey oo ah B oo Ismaaciil ah, A oo Ibraahim ah, su-aasha saxda ah ee aan u baahnay jawaabteeda maaha.
Waa tahay, haddii uu ka faa'iideysanayo Yuusuf.
Bismillaah, su-aasha jawaabteeda haddaan ka warceliyo, insha Allah waxay noqon doontaa xarafka B oo ku xusan Nabiyullahi Ismaaciil calayhi salaam.
Waa tahay, su-aashaas jawaabta uu ka bixiyey haddii ay tahay tii saxda ahayd ka faa'iideysiga iyo haddii kale, mar kale Naciimo.
Aweys, waad mahadsan tahay. Su-aashaas ka faa'iidaysiga ah ee Yuusuf uu ka faa'iidaysanayo ee ah B oo ah Nebi Ismaaciil calayhi salaam waa jawaabta saxda ah ee su-aasha aan weydiinay, waana u hambalyeynayna.
Hambalyo, mabruugaan leenahay Yuusuf. Waxa uu sidaasi ku helay laba dhibcood oo ah ka faa'iideysi. Markana su-aasha xigta ee labaad tartanka waxaa iska leh tartamaha la yidhaahdo Yuusuf. Waxaynu u dhacaysaa sidan: nabiga lagu naanayso Israa'iil waa A Yacquub, B Yonis, C Yuusuf calayhi salaam, D midkoodna maaha. Waxaan rajaynayaa su-aasha inaad fahamtay oo aad jawaabta heli doontid insha Allah.
Anigoo magacayga Yuusuf Cabdullaahi Xasan, su-aasha la weydiiyey haddii aan ka warceliyo, insha Allah waxay noqon doontaa xarafka A oo ku xusan Nabiyullaahi Yacquub calayhi salaam.
Waa tahay, su-aashaas jawaabta uu ka bixiyey haddii ay tahay jawaabta saxda ah iyo haddii kale, Naciimo.
Aweyso, su-aasha la weydiiyey Yuusuf oo ahayd nabiga lagu naaneyso Israa'iil waa A oo Yacquub ah, B oo ah Yunis, C oo ah Yuusuf iyo D oo ah midna oo u taagan dhammaantood midna ma aha. Jawaabta uu ka bixiyey oo ah Yacquub calayhi salaam waa jawaabta saxda ah ee su-aashii aan weydiinay. Hambalyo ayaan leenahay Yuusuf.
Waa tahay, hambalyo mabruugaan leenahay. Sidaas waxa uu Yuusuf ku helay saddex dhibcood su-aashii la weydiiyey. Su-aasha saddexaad ee tartanka waxaa iska leh Shucayb Shaafici Axmed Nuur. Shucayb, su-aashan waxa ay u dhacaysaa sidan: caasimadda dalka Mauritania waxaa la yidhaahdaa: A Muris, B Monrovia, C Admiston, D Nouakchott. Waxaan rajeynayaa su-aasha inaad fahamtay oo aad jawaabta heli doontid insha Allah.
Haddii jawaabta insha Allahu tacaala ka warceliyo, waxay noqon doontaa xarafka A oo Muris ah.
Waa tahay, su-aashaas jawaabta uu ka bixiyey haddii ay tahay Shucayb jawaabta saxda ah iyo haddii kale, Naciimo.
Aweys, waa mahadsan tahay. Su-aasha la weydiiyey Shaafici oo ahayd caasimadda dalka Mauritania waa A oo ah Muris, B oo ah Monrovia iyo D oo ah Armistom, C oo ah Armistom iyo D oo ah Nouakchott. Jawaabta uu ka bixiyey ma aha mid saxa. Waxaan siinaynaa Yuusuf haddii uu ka faa'iideysanayo. Yuusuf, soo dhawow.
Bismillaah. Su-aashaas haddii la ka warceliyo oo soo hareer martay saaxiibkeyga, waxa ay noqon doontaa xarafka D oo ah Nawaaqshood.
Haye Naciimo, jawaabtaas haddii ay tahay tii saxda ahayd.
Aweys, waa mahadsan tahay. Yuusuf wuu ku guuleystay, halkaasna wuxuu ku helay su-aashii koowaad ee ka faa'iidaysiga ee dhankiisa soo marta. Hambalyo ayaan leenahay Yuusuf, soo dhawow mar labaad.
Waa tahay, jawaabta saxda waxay ahayd xarafka D oo ah Nouakchott. Markana su-aasha afraad ee tartanka waxaa iska leh isla tartamaha Yuusuf ayaa iska leh. Yuusuf, su-aashani waxay u dhacaysaa sidan: caasimadda dalka Benin, A waa Alovi, B waa Astana, C waa Porto Novo, D waa Bujumbura. Waxaan rajeynayaa su-aasha inaad fahamtay oo aad jawaabta heli doontid insha Allah.
Bismillaahi Raxmaani Raxiim. Su-aasha la weydiiyey haddii aan ka warceliyo, insha Allah waxa ay noqon doontaa xarafka C oo ku xusan Porto Novo.
Waa tahay, su-aashaas jawaabta uu ka bixiyey Yuusuf Cabdulaahi Xasan haddii ay tahay jawaabta saxda ah iyo haddii kale, Naciimo.
Aweysow, waxaa loo yaqaanaa magaca haddii su-aasha hore aan ka jawaab eegno oo ahayd caasimadda dalka Benin waxaa loo yaqaanaa Lofo, B oo ah Astana iyo C oo ah Porto Novo, D ah oo Bujumbura ah. Yuusuf waxa uu sheegay inay tahay C oo Porto Novo ah, waana jawaabta saxda ah. Caasimadda dalkaas ee Beninna waa Porto Novo.
Hambalyo mabruugaan leenahay tartamaha Yuusuf. Halkaas waxa uu ka helay saddex dhibcood. Su-aasha shanaad ee tartanka waxaa iska leh tartamaha la yidhaahdo Shucayb Shaafici Nuur, Shaafici Axmed Nuur. Shucaybow, su-aashani waxa ay ku saabsan tahay biology, waxaynu u dhacaysaa sidan: waxa loo yaqaano magaca vitamin B1 waa A Thiamine, B, folic acid, C, valine, D, acid. Waxaan rajaynayaa su-aasha inaad fahamtay oo aad jawaabta haleeli doontid insha Allah.
Bismillahi raxmaani raxiim. Haddii su-aasha jawaabta ka celiyo, insha Allahu tacaala waxay noqon doontaa xarafka C oo ah valine.
Waa tahay, su-aashaas jawaabta uu ka bixiyey haddii ay tahay Shuceyb tii saxda ahayd iyo haddii kale, Naciimo.
Aweysow, su-aasha la weydiiyey Shucayb oo ahayd magaca loo yaqaano vitamin B waa thiamine, B oo ah folic acid iyo C oo ah valine, D oo ah acid. Jawaabta uu kaga jawaabay ma aha mid sax ah. Waxaan siinaynaa Yuusuf haddii uu ka faa'iidaysanayo.
Bismillaah, su-aasha soo hareermartay saaxiibkii haddaan ka warceliyo, insha Allah waxay noqon doontaa xarafka A oo ku xusan thiamine.
Waa tahay, su-aashaas jawaabta uu ka bixiyey Yuusuf ka faa'iidaysiga haddii ay tahay tii saxda ahayd haddii kale, mar kale Naciimo.
Su-aasha aan weydiinay ka faa'iidaysiga ahayd Shucayb aan weydiinay wuu ka faa'iidaystay Yuusuf. Jawaabta saxda ah ee aan u baahnayn su-aasha aan weydiinay ayuuna siiyey. Hambaliya ayaan leenahay. Soo dhow, Yuusuf.
Waa tahay, su-aasha ugu dambeysa qaybtan waxaa iska leh Yuusuf, waxaana u dhacaysaa sidan: waxa loo yaqaano magaca vitamin B waa riboflavin, B, niacin, C, pyridoxine, D, pyr. Waxaan rajeynayaa su-aasha inaad fahamtay oo aad jawaabta saxda ah heli doontid insha Allah.
Bismillaah, su-aasha jawaabteeda haddaan ka warceliyo, insha Allah waxay noqon doontaa xarafka koowaad, xarafka A oo ku xusan riboflavin.
Waa tahay, su-aashaas jawaabta uu ka bixiyey haddii ay tahay jawaabta saxda ah iyo haddii kale, Naciimo.
Aweyso, waa mahadsan tahay. Su-aasha aan weydiinay Yuusuf oo ahayd waxaa loo yaqaana magaca vitamin B waa riboflavin, niacin iyo pyridoxine, bayri. Su-aasha markaasi jawaabta uuna siiyey Yuusuf, su-aashii hore aan ugu weydiinay jawaabteeda wuu ku guuleystay. Waxaan leenahay hambalyo.
Waa tahay, jawaabta saxda oo ahayd riboflavin ayuu bixiyey tartamaha Yuusuf Cabdulaahi Xasan. Halkaasna wuxuu ku helay saddex dhibcood. Tartanka qaybta hore ayaa noo soo gabagaboobay. Waxaanu geli doonaa qaybta labaad. Intaanu qaybta labaad aadinna waxaanu idin shaacin doonaa dhibcaha ay kala haystaan, kadibna su-aalaha dhiman ayaanu weydiin doonaa labada tartame. Markan taabagelinta barnaamijka iyo Dahabshiil.
Adeega cusub ee shirkadda Dahabshiil iyo eDahab, casriyeynta hanaanka cusub ee xawilaadda Dahabshiil. Haddaba macmil, adeegan cusub ee casriga ahi waxa uu kuu sahlayaa in adigoo jooga gurigaaga amase goobtaada shaqo aad lacag ugu xawishid asxaabtaada iyo ehelkaaga jooga daafaha dunida. Haddaba sidee buu u shaqaynayaa adeegani? Aniga ayaa kuu sharaxaya. Marka hore macmil, lacagtaada ku soo shuba eDahab, dabadeed garaac *7004#, ka dooro dir xawaalaad, dabadeed geli magaca qofka loo diraha oo dhammaystiran, kadibna geli telefonka qofka aad u diraysid oo isaguna dhammaystiran. Intaasi ka bacdi macmil geli magaalada amabase waddanka aad lacagta u diraysid, dabadeed mar kale ayaad gelin doontaa xaddiga lacageed ee aad u diraysid qofka. Dooro khidmadda cidda laga jarayo, ma adiga ayaa laga jarayaa mise lacagta ayaa laga jari doonaa? Ugu dambaynna hubi macluumaadka qofka aad lacagta u diraysid, dabadeedna geli PIN nambarkaaga. Isticmaal adeegan casriga ee fudud ee shirkadda Dahabshiil iyo adeegga eDahab. Wixii faahfaahin intaasi dheer la xidhiidh telefonka Somtel 111.
Waa tahay, qaybta labaad ee tartanka ayaanu gelaynaa. Intaanu qaybta labaad aadin ee su-aalaha, aanu markana dhibcihii tartanka shaacino. Saddex su-aalood ayaa Shucayb Shaafici Nuur toos loo weydiiyey. Saddexda su-aalood midna muusan garan, halkaas wax dhibic ah kuma uusan helin. Yuusuf Cabdulaahi Xasan waxaa la weydiiyey saddex su-aalood oo toos ah.
Wuxuu gartay saddexdaba, waxa uu ku helay 9 dhibcood. Sidoo kalena saddex dhibcood, saddex su-aalood oo soo hareermartay Shaafici ayuu jawaabahoodii haleelay, waxa uu ku helay 6 dhibcood. Markii la isu geeyena wareegan hore waxa uu haystaa 15 dhibcood iyo Shaafici oo haysta 0. Laakiin ciyaari waa gelin dambe, tartanna waa gelin dambe. Aan su-aalihii aadno. Wax oo dood maa ka qabtaa in tartan gelin dambe yahay?
May.
Sidii tii hore.
Ciyaar waa gelin dambe aan maqli jiray, tartan waa gelin dambe haddaad tiri waqooyi iyo koonfur baan kala nahay.
Aan kala nahay, wabillahi tawfiiq.
Annagaa Isticmaalna waa idiin ogolaha.
Waa tahay, su-aalaha xiga ee tartanka ayaanu weydiinaynaa. Shaafici ayaa iskale su-aashan, waana su-aasha toddobaad ee tartanka. Dhagaha fur, waxay u dhacaysaa sidan: babaaygu wuxuu ku bislaadaa ee 180 beri ama 180 maalmood, B 150 beri, C 110 beri, D 210 beri. Waxaan rajeynayaa su-aasha inaad fahamtay oo aad jawaabta heli doontid insha Allah.
Bismillah, haddii jawaabtaas ka warceliyo insha Allahu tacaala waxay noqon doontaa xarafka A oo ah 180 beri.
Xarafka ee 180 beri, jawaabta uu bixiyey haddii ay tahay tii saxda ahayd iyo haddii kale, Naciimo.
Aweys, su-aasha la weydiiyey ee Shaafici oo ahayd ee babaygu wuxuu ku bislaadaa 180 beri, 150 beri, 110 beri iyo 210 beri. Su-aasha aan hore u weydiinay jawaabteeda saxda ah wuu ku guuleystay Shaafici. Jawaabta saxda ahna waa 180 beri. Hambalyo ayaan leenahay. Ciyaar waa gelin dambe aad hore u sheegtay baan u malaynaynaa dhanka Shaafici inay ka bilaabantay hadda. Shaafici, soo dhawow.
Waa tahay, su-aasha sideedaad ee tartanka waxaa iska leh tartamaha la yidhaahdo Yuusuf Cabdulaahi Xasan Geedi. Yuusuf, su-aasha waxay u dhacaysaa sidan: yaanyadu waxay ku bislaataa 80 beri oo E ah, B 90 beri, C 60 beri, D 87 beri. Mar kale waxaan rajeynayaa su-aasha inaad fahamtay oo aad jawaabta heli doontid insha Allah.
Bismillaahi Raxmaani Raxiim. Su-aasha la weydiiyey haddii aan ka warceliyo insha Allah waxa ay noqon doontaa xarafka A oo ku xusan 80 beri.
Waa tahay, su-aashaas haddii ay tahay jawaabta saxda ah iyo haddii kale, Naciimo.
Su-aashaan hore weydiinay Yuusuf oo ahayd yaanyadu waxay ku bislaabsataa A oo 80 beri, B oo ah 90 beri, C oo ah 60 beri iyo D oo ah 87 beri. Jawaabta uu ka siiyey naga siiyey oo ah Yuusuf 80 beri ma aha jawaabta saxda ah ee su-aasha aan weydiinay. Su-aashaasi waxay gelaysaa ka faa'iidaysi, waxaana ay u bannaan tahay Shaafici. Shaafici, soo dhawow haddii aad su-aashaasi ka faa'iidaysanaysid.
Bismillah, haddii jawaabtaas isku dayo waxay noqonaysaa insha Allahu tacaala xarafka B oo ah 90 beri.
Waa tahay, su-aashaas jawaabta uu ka bixiyey, Naciimo, mar kale.
Shaafici jawaabta uu ka bixiyey su-aashii aan weydiinay haddii aan eegno waa sax, 90 beri ayay yaanyadu ku bislaataa. Wuu ku guuleystay, hambalyo ayaan leenahay.
Waa tahay, sidaas waxa uu Shucayb ku helay, Shucayb Shaafici Axmed Nuur, laba dhibcood oo ka faa'iideysi ah. Su-aashan iska leh ee sagaalaad isla Shaafici, waa Shucayb Shaafici Axmed Nuur. Shucaybow, su-aashani waxay u dhacaysaa sidan: sheeg magaalada Baki gobolka ay u tahay magaalo madax. Magaalada Baki waxaad sheegtaa gobolka ay u tahay magaalo madax. Mar kale, sheeg magaalada Baki gobolka ay u tahay magaalo madax. Waxaan rajeynayaa inaad fahamtay oo aad jawaabta saxdaa heli doontid insha Allah.
Bismillah, haddii jawaabtaas su-aashan isku dayo waxay noqonaysaa Awdal.
Gobolka?
Gobolka Baki magaalada madaxiisa waa Awdal.
Awdal.
Awdal, haa.
Awdal haddii ay tahay jawaabta saxda ah, Naciimo.
Aweysow, su-aasha aan weydiinay Shucayb Shaafici oo u dhigneyd sheeg magaalada Baki gobolka ay u tahay magaalo madax. Jawaabta uu ka bixiyey Shucayb waa gobolka Awdal. Waana jawaabta saxda ah ee su-aashii aan weydiinay. Soo dhawow ayaan leeyahay Shucayb. Warwar badan baa igaga jira, waxaa isla maadaama dhalinyaradan ay yihiin dhalinyaro ku dhalatay koonfurta Soomaaliya kuna barbaartay, wax badan kama oga gobolada waqooyi.
Adi Somaliland ka welweleysa.
Su-aashaas waxay noqon doontaa baa isla su-aal xataa loo waayay ka faa'iidaysi.
May, aqoontu way ka ballaaran tahay meesha qofka uu ku dhashay ama uu degan yahay iyo waqtiga uu dhashay xitaa. Qof 90-kii dhashay ayaa wax ka qoraya taariikh 80-yadii dhacay ama 800 oo sano ka hor dhacay. Su-aasha 10aad ee tartanka waxaa iskale tartamaha la yiraahdo, waana su-aasha ugu dambeysa tartankeena, tartamaha la yiraahdo Yuusuf Cabdulaahi Xasan Geedi. Yuusufow, waa isla su-aal juqraafi ah, waxaynu u dhacaysaa sidan: sheeg magaalada Burco gobolka ay u tahay magaalo madaxa. Mar kale oo labaad, sheeg magaalada Burco gobolka ay u tahay magaalo madaxa. Mar kaleo saddexaad, sheeg magaalada Burco gobolka ay u tahay magaalo madaxa. Waxaan rajaynayaa su-aasha inaad fahamtay oo aad jawaabta haleeli doontid insha Allah.
Bismillaahi raxmaani raxiim. Su-aasha jawaabteeda haddaan ka warceliyo insha Allah waxa ay noqon doontaa waxa ay magaalo madax u tahay gobolka Togdheer.
Su-aashaas jawaabta uu ka bixiyey haddii ay tahay jawaabta saxda iyo haddii kale, Naciimo.
Aweyso, aad baad mahadsan tahay. Su-aashaan weydiinay Yuusuf Yare oo ahayd sheeg magaalada Burco gobolka ay u tahay magaalo madax, jawaabta uu ka bixiyey su-aashaan weydiinay waa sax. Burcana waxay magaalo madax u tahay gobolka Togdheer.
Waa tahay.
Waxaa moodaa dhanka deegaanada inay si fiican iyo taariikhda uga Maasha Allah, soo dhawaadaan.
Ay u yaqaanaan. Waayo, hambalyo mabruugaan leenahay su-aashaas jawaabta uu ka bixiyey darteed. Gabagabadii barnaamijkaanu soo gaarnay. Goordhowna waxaanu shaacin doonaa dhibcihii barnaamijka labada tartame ee Shucayb Shaafici Axmed Nuur iyo Yuusuf Cabdulaahi Xasan Geedi. Ha yeeshee qadar ii dheh ah.
Masaad baa Ambasador aan qaraaca Shucayb.
Halow.
War Shucayb, muxuu ahaa adeegan Ambasador?
Saaxiib, waa adeeg cajiiba oo aan camallaantii kaga baxay.
Ma la'aana oo mahagbad baad gashay?
Maadaa fahmayba? Adeegga Ambasador ayaad furanaysaa isagoo bilaasha, kadibna asxaabta, ehelka iyo cid walba waxaad ka iibin kartaa adeegyada shirkadda Telesom, adigoo iib kasta ka helaya khidmad fiican. Bal ii kaalay, anaa si fiican kuugu sharrixi doone.
Haye saaxiib, haye.
Tahay meeshaas Dahabshiilaa gashay. Isu soo noqod wanaagsan daawadayaal, dhegeystayaal. Markana waxaynu eegaynaa bal dhibcihii ay ku kala baxeen labada tartame. Tartamaha la yidhaahdo Shucayb Shaafici Axmed Nuur waxaa la weydiiyey shan su-aalood oo toos ahayd. Waxa uu ka gartay laba su-aalood, waxaana uu garan waayey saddex su-aal oo su-aalihii toos loo weydiiyey ah. Wuxuu halkaas ku helay lix dhibcood. Sidoo kale hal su-aal oo ka faa'iidaysi ahayd jawaabteeda ayuu haleelay oo ka timid tartamihii kasoo horjeeday. Waxa uu ku helay laba dhibcood. Sidaas daraaddeed waxa uu haystaa sideed dhibcood. Tartamaha kale ee la yidhaahdo Yuusuf Cabdulaahi Xasan Geedi waxaa la weydiiyey shan su-aalood. Shantii su-aal waxa uu gartay afar ka mid ah, wuxuu garan waayey mid ka mid ah. Waxa uu sidaasi ku helay 12 dhibcood. Sidoo kalena waxa uu haleelay saddex su-aalood oo soo hararmartay oo uu ka faa'iidaystay saaxiibkiis Shucayb Shaafici Axmed Nuur oo la tartamayey. Marka 12 loo geeyo lixna waa 18. Marka 18 iyo 8 ayay ku kala baxeen labada tartame, waxaana sidaas kusoo baxay Yuusuf Cabdulaahi Xasan. Hambalyaan leenahay Yuusuf. Tartanka intaanu soo gabagabaynin labada tartame ayaanu aragtidooda weydiinaynaa. Waxaanu rabnaa inaan Shucayb marka hore aragtidiisa iyo dareenkiisa sida tartanku u arko. Shucayb.
Shacib, soo dhawow.
Bismillahi raxmaani raxiim, alxamdulilah rabbil caalamiin. Tartanka tartan qurux badan oo ahay, tartankan waa ku dhowahay. Dabcan saaxiibka Yuusufna u hambalinaa sida qurux badan oo tartanka uga qayb qaatay. Dabcan meeshan waxaa u imaadnay in wax kala faa'iidaysano, waxaa wax badan oo kala faa'iiday. Dabcan Soomaalida waxay dhahdaa gar laba qof kama wada qoslayso. Marka labadeena dabcan qof baa
Inaa wada qosashiin sax ma ahayn hadda, laakiin waa wada qoslaysiin, aqoonaa wada faa'iidaysteen.
Dhammaanteen ilaa anaga.
Anaga dhan waa wada qoslona ya, laakiin macnaha natiijada in la wada helo sax ma ahayn.
Sax ma ahayn.
Cid keliya inay heshaa sax ahayn. Xitaa haddaa isku dhibco noqon lahaydeen 10-ka su-aalood maanta oo dhan waa wada fadhin lahayn ilaa aad kala baxdaan. Aadaa u mahadsan tahay Shucayb, waa kaaga mahad celinayna. Yuusuf ay.
Waa run sida uu sheegay saaxiibkii Shaafici, geri labada qof kama wada qosolsiiso. Laba dhagax haddii laisku dhuftana mid unbaa jaba. Waa saaxiibkiina waa u mahad celinaa qaabka uu igula tartamay, qaabka wanaagsan ee Goobjoog tartanka noogu qabatay. Waxaan leeyahay tartamo kale insha Allah haddaan isku aragnana guuldara mar kale igalama kulmi doontida oo hadda ma fiicna qof saaxiibka oo mar un ay isla socoteen hadday ka badisid qofka haddana meel kale aad ku kulantiin guuldaro un.
Ma qof walba tabartiisa iyo taagtiisa waa xitaa inaa ugu naxariistid makaa rabo.
Macnaha Tabartiisa ma ahan qof saaxiibkaaga eh mar kasta haddaa ka guuleysanaysid ma fiicna.
Aweys isagu wuxuu taagan yahay waaba sax oo anigana mar walba guuleysto ayaan rabaa. Marka wuxuu waa aniga nin iyo tabartiis.
Nin iyo tabartiisa waay.
Laakiin Yuusuf yar waxaan moodaa inuu kaa qalbi wanaagsan yahay, uu guusha rabo. Marna saaxiibkii helo, Marna uu
May tartan qalbi wanaag uma baahna. Tartan cidna looguma naxariisto.
Ninkaan raacsanaa.
Ya.
Aweysa raacsanaa.
Waayahay.
Waa raacsan tahay.
Waay.
Aniga Yuusuf isku markaa waxaan nahay isku taageeraan.
Adi naxariis arabtaa in lagu guuleysto.
Anigu naxariis lagama maarmo. Waxaan rabaa mar xataa aniga laftarkayga mararka qaar aan su-aalaha kuu hambeynaya mogta. Marka waxaan rabaa in xoogaha.
Waa tahay, aaday u mahadsan yihiin. Waa uga mahad celinaynaa Shucayb Shaafici Axmed Nuur iyo Yuusuf Cabdulaahi Xasan Geedi oo tartankan ku wada tartamayey. Hambalyaan leenahay labadoodaba, mabruuq sida aad tartanka uga qayb gasheen iyo wixii aad ka faa'iidaysateen. Dhinaca dhibcahana waxaa ku badnaa oo helay Yuusuf oo wareeg labaad usoo gudbay. Mar kalean hambalya leenahay. Naciimo oo barnaamijka ila daadihinaysay, anigoo Aweysaar ah, waxaan idinku dhaafaynaa sidaasi nabadgelyo, iyo Yaxya oo noo fadhiyey qaybta farsamada, Karaama oo kaamirada noo hayay, Buuti oo qaybta editinka iyo jarjarista ah.
Iyo Shacayb iyo Yuusuf oo barnaamijka nagala qayb qaadanayay.
Nagala qayb qaadanayay.
Dhammaantiin waxaan idin leenahay galab wanaagsan. Barnaamijka ku xiga intaan ku kulmi doono waxaan idinkaga teginaa asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.